Ay dhowaanayd markii go'aamo ay soo saareen golaha sare ee dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana deegaanka Dharkayngoyo isugu tageen dhammaan baysimada ka soo horjeeda goboladaasi, ayaa Boqor Cabdilaahi Axmed Cali oo ka qayb galay shirkaasi waxa uu haatan ku sugan yahay magaalada Buuhoodle. Telefishinkan caalamiga ee Somali Channel ayaana faahfaahin wax ka weydiiyey bal go'aamada ka soo baxay golaha sare ee dhaqanka, waxaana uu ku jawaabay Boqor Cabdilaahi Axmed Cali.
Calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam tasliim. Shirkaasi wuxuu ahaa go'aamadii ka soo baxay dee waata Garaad Maxamuud Bashqare akhriyey ee golaha iyaga kanaan u taagannahay ku akhriyey. Qodobada ka soo baxayna waa shantaa. Shantaa qodobna dee wadajir baanu isama ahaan ku soo saaray. Waxaana kow ka ah, dad baa odhan jiray isamadu iskuma xidhno oo waa kala maqan yihiin oo isma ogola inayan jirintaasi. Taasaa idiin caddaynaysa. Isamadu marna isma nicin, marna ma coloobin, marna ma isma diidin, laakiin ra'yi baa la odhanayaa midba si la noqonaysa ama qaarba si la noqonaya. Iminkana waxaa soo gebagebaysay inaanu wada taagannahay oo isku wax saxeexnay oo isku wax qoray. Taas shirku saasuu ahaa. Qodobadaa shanta abaana ka soo baxay ee garaadku akhriyey. Hadal ahaana waxaanu ugu daray isabadii iga horreeyey yaa la qabaa hadalka ay sheegeen ee ah qodobadaa xoojinteeda. Anigu markaa hadalkii soo ururiyo, waxaan leeyahay marka hore beesha sida aanu u midownay baanu midnimo ugu baaqnay, doonaynaana inay midowdo, dalkeeda iyo danteedana u midowdo, ficil iyo qowlba ugu midowdo. Sidaasay wax ku noqon kartaa. Waxaana leeyahay weliba beesha Dhulbaante, dalkiina yeesha, dalkiina, dalkiina yeesha. Taas sidaasaan leeyahay. Dhallinyarada waxaan leeyahay, wakhtiga iyagii odayaasha ciil ma qabi jirin. Iminkaanu ka dhallinyaro badannahay, ka mutacalimiin badan tahay, ka mutacalimiin badannahay. Xil baa idin haysta, odayaasha ciilka ah ka biisaan dhallinyaro. Taas intaasaa kaga baxayaa. Somalilandna maamulkaas waxaan u sheegaynaa, sida isabada iga horreeya u sheegeen, degaanka Dhulbahante ama dalka Dhulbahante si nabadgelyo ah inay ciidamadooda ugala baxaan, si aad dadkaasi wuxuu ahaan jiray u ahaado. In badan baa sabir iyo walaalnimo iyo derisnimo iyo wax walba lagu la arkayo, la eegayo, lagu daawanayo wax. Iminka waxaan leenahay si nabadgelyo ah oo wixii laysu ahaa lagu yahay oo aan dadka dhibaato damba uga dhex dhicin inay madaxda dalka Somaliland ciidamadeeda kala baxdo deegaanka Dhulbahante, ciidamadeeda miliisheeda ah inay kala baxaan deegaanka Dhulbahante. Taasna saasaan leenahay si adag oo aan ahayn ishadal qabow iyo wax si isku mida baanu baaqa u soo saaray. Deegaanka Dhulbahante ciidamada miliisyeeda maamulka Somaliland ha kala baxo, saasaanu si dhaba ugu sheegaynaa, caalamkana tusaynaa, darisyadana tusaynaa. Taana intaasaa kaga baxayaa. Wax kaloo hadda ah dee ku daraa ma jiraan. Mowqifkaasaa la wada qaatay. Beeshana waxaanu leenahay wixii dhexdiina ana wadahadalka sida loo sheegay iyo walaalnimo ku dhammaysta, cidnana idinku ha dulmiyana. Wixii dulmiga laydinku hayana ka diyaar garooba saa wax uga qabsan lahaydeen ee walaalnimo iyo nabadgelyo loogu dhammaysan lahaa.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta.